Taariikhda Saylac ku taaqli waa Samaroon. Taariikhda Saylac ku taaqli waa Samaroon. Waxaad nabad ku weyda dagaali kaga meelaysa ninka Ciise ee xadka soo dhacfaba xidha aabo. Sheekh Ibraahim Sayliciyo Sefiin waaqaad. Sheekh Ibraahim Sayliciyo Sefiin waaqaad. Sheekh Ibraahim Sayliciyo gurgurahana wuu la celoobay Ciisuu maanta, Canfartiina wuu la celoobay Ciisuu maanta, Isaaqiyo u dambeeye wuu la celoobay, Oromadiina wuu la celoobay Ciisuu maanta. Haajaar male.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsider TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysaan, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Dhammaan muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno Sheekh Labalabo oo mar kale soo karbaashay oo kabaha la dulmaray Ciise Waraabe. Waxa uu taagan yahay Sheekh Labalabo, buraanburkiisuuna uu ku sheegay taariikhda Saylac taalla waxay ku xusan tahay Gedabuursi ayay ku xusan tahay. Ciise Waraabe wixii uu nabad igaga waayey dagaal igaga heli maayo. Ciisaha ka soo tallaaba xadka qabqabtoo xidhxidha. Sheekh Labalabo buraanburkiisii ayuu mar labaad ku karbaashay Ciise Waraabe. Ciise Waraabe sanadkaa maanta waxay doonayaan dhulkan Gadabuursi inay ku dagaalamaan, ay yidhaahdaan ku qabse ku qadi maysid ayaanu kaga dhigaynaa Gadabuursi. Laakiinse damacaas Gadabuursi loolama imaado adeer. Dhulkan Gadabuursi isagaa ka taliya, isagaa loo daba fadhiisanaya, inta Ilaahay ka sokaysana isagunbaa laabta garaacan kara. Dhulkanna Gadabuursi isagaa mas-uulkaaga ah. Siduu Gadabuursi kugu taliyo haddaanad yeelayn Ciisow, Soomaalidu waxay ku maamaadaa dhulkuma guuree dadkaa guura. Ciise Waraabe dhulkan adeer isagunbaa ka guuri doona, asalkiisii hore halkuu ka yimid ayuunbuu ku noqon doonaa. Ciisow, dhulkan shalay qaxoonti ahaan baa lagugu soo dejiyey. Raggii qaxoonti ahaan kugu soo dejiyey waa xay, way nool yihiin weli, alaanka may dhiman. Ciisow, dhulkan martibaad ku tahay, aamin ama ha aaminin, dhulkan adiga ayuunbaa fudud. Weli Gadabuursi wax badan bay xiirinayaan, waxay ku leeyihiin haddaad nabad nagula noolaanayso nagula noolow. Bal Gadabuursi gob iyo nasab inay yihiin bal waxaa kuu caddaynaysaa Ciisoo dhulkoogii ku haysta ayay haddana leeyihiin war Ciisow, nabad haddaad nagula noolaanayso nagula noolow. Gadabuursi qacan bay markan ay qaadeen. Ciise Waraabe waa la tirtiri doonaa. Ciise mar baa la xasuuqay, mar labaadna xasuuqii wuxuu ka dalbanayaa beesha Gadabuursi. Sheekh Labalabo karbaashku uu ku hayo Ciise Waraabe horta malayn maysa, afkiisa rasaas baa ka baxaysa, mar kaste waa uu soo karbaashaa. Saylac bay noqotay adeer, waa xuduunta Gadabuursi. Gadabuursi magaalada Saylac adeer kama kaftamo. Madaxa meel ka sarraysa oo la taataa miyay jirtaa? Waa maya, soo maha? Gadabuursina waa xuduntoodii magaalada Saylac. Taariikhda Gadabuursina waxay taallaa waa magaalada Saylac ayay taallaa. Ciise Waraabe sanadkaa maanta waxaa wadaa ku qabsa ku qadi maysid, laakiinse damacaas Gadabuursi ulama iman kartid. Nimanka Gadabuursi baa la dhahaa niman ciyaar ciyaar gala maaha, niman dhulkooga aad sheegan kartana maaha. Adeer Ismaaciil Cumar Geelle yaanu Ciisow ku soo waalay. Ciise sanadkaa maanta dabka waxaa ku shidaya oo dabka ku guraya waa Ismaaciil Cumar Geelle. Way soo maqlayaan. Nimankan Gadabuursi baa la idhahdaa, waa niman xaggaa jiifa, waa libaaxa leydho jiifa haddaad maqli jirtay, waa Gadabuursi. Gadabuursi sikin yar bay kugu xasuuqi karaan. Weli Gadabuursi dagaalkaas uma dhanna. Weli Gadabuursi muu odhan isku soo gurmada. Ciise habeen iyo maalin wuxuu leeyahay isku soo gurmada. Ciisihii Jabuuti joogay, kii Etoobiya joogay iyo kii meel kale joogayba way isu soo habar wacdeen Ciise. Haddana jufooyinkii yaryaraa ee Gadabuursi ayay iska caabin kari laayihiin. Bal Gadabuursi oo dagaalka soo gala ka war, markay maal noqotana Gadabuursi cid ku gaadhaysaa oo haba yaraatee ma jirto. Waa wada maalqabeyn Gadabuursi, lacag bay haystaan.
Ciise hadday qacan kuu qaadaan Gadabuursi, war waa laydin tirtiri doonaa. War maad joogtaan Gadabuursi? Jabuutina waad wada degtaan, Itoobiyana waad wada degtaan. War Ciiso, ma adduunyadan ayaad nacday? Gadabuursi waad taqaanaan oo maanta cid Gadabuursi idinka sheekayn karta Ciisow horta ma jirto. Aqoon fiican baad u leedihiin Gadabuursi. Somaliland markay noqoto idinka ugu aqoon fiican Gadabuursi. Nimanka aad sidaa aad u garanayseen, aad aqoonta aad u leedihiin, haddaad tidhaahdaan dhulkoogii ayaanu doonaynaa inaanu ku dagaalanno, war adeer, nina dhulkiisa lagama qaato, nina adeer dhulkiisa laguma dagaalamo. Dhulkana adeer Gadabuursi baa iskale. Inta Ilaahay ka sokaysa iyagunbaa laabta u garaacan kara, iyagunbaa adeer ka landheerayn kara. Ciise Waraabe, dhulkan halkaad usoo martay? Dhulkan halkaad usoo martay? Dhulkaagii bay Canfaray xoog kaaga qaadatay. Markaasaad istiri damacana Gadabuursi baa ku tijaabi, laakiinse Gadabuursi damacaas waad ula tegi kari weyday. Ciise Waraabe dagaal kastuu soo qaado horta wuu ku jabaa. Gadabuursina weli alaankaa dhinaciisa dhulka wuu dhigi kari laaya. Nimankan Gadabuursi baa la dhaha, waa niman derbiya weeyaan, dagaalna waaba yaqaanaanba. Gadabuursi waxay keliyaatay ay ka helaanoo yaqaanaan waxa weeyaanba waa dagaal. Maanta la isbaran maayo Ciise iyo Gadabuursi, maanta horta isbaran maayaane. Waa hore ayaa la isbartay, waa hore ayaa la kala adkaaday, maanta la kala adkaan maayo. Maatida yaree Ciise waa hore ayaa laga adkaaday oo loo awood sheegtay, balse Gadabuursi maatida yare Ciise kuma noqnoqdaan. Balse Ciise isagaa daynla oo ka daba hadhi la Gadabuursi. Jufooyinkii yaryaraa baad iska celin kari laaday, markaasaad doonaysaa Gadabuursoo dhanna inaad tidhahdo waan iska celinaya. Sideed iskaga celin kartaa Gadabuursoo dhan? Afartii jufo ayaad soo dhaafi kari laaday. Jufooyinka yaryar bal iska soo celi Ciise marka bal u tag. Nimankan Gadabuursi baa la dhahaa, niman ciyaar ciyaar gala maaha. War Ciiso, naftaadan haddaad nacday sheeg baanu ku leenahay. Gadabuursi weli alaankaa Somaliland baa qacmaa kaa haysa. Gadabuursi weli garhkaanu kuu haynaa walaalayaal. Gadabuursow, bal maatida yara Ciise walaalayaal daaya, habeen iyo maalin garhkaanu kuu haynaa Gadabuursi. Ciddaan u baryanaa waxa weeyaan waa Ciise. Gadabuurse waxaanu leenahay, Gadabuurse walaalayaal, bal maatida yara Ciise afarta qofa bal walaalayaal ha xasuuqine, bal walaalayaal u yara kaadiya. Bal waxaan idiin hayaa Sheekh Labalabo oo buraanburkiisii mar kale ku karbaashay Ciise Waraabe. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Taariikhda Saylac ku taaqli waa Samaroon, taariikhda Saylac ku taaqli waa Samaroon. Waxaad nabad ku weyda dagaaligaga meelinaysa ninka Ciise xadka soo dhacbaba xidha aabo. Sheekh Ibraahim Sayliciyo sefiin waaqaad, Sheekh Ibraahim Sayliciyo sefiin waaqaad, Sheekh Ibraahim Sayliciyo gurgurahana wuu la celoobay Ciisuu maanta, Canfartiina wuu la celoobay Ciisuu maanta, Isaaqiyo u dambeeye wuu la celoobay, Oromadiina wuu la celoobay Ciisuu maanta. Haajaar male.
Waa idinka arkaya Sheekh Labalabo waxa uu sidaa u karbaashayaa waa Ciise Waraabe. Sheekh Labalabo iyo xertiisa horta anigu aad iyo aad baan uga helaa buraanburkooda. Insha Allah maalin dhowna magaaladii Boorama ahayd horta waanu soo socdaa. Markaan sidaadaba u diyaargaroow magaalada Boorame, wuxuunbaa yaro dhacaya, wuxuunbaa si yar noqonaya, waayo wararkan halkan aanu ka soo gudbinayno ayayna yara kala yaraa joogsanaya. Insha Allah waan tegayaa magaalada Boorame, ilaa magaalada Saylac ayaan horta aan gaari doonaa oon muuqaalo fiican aan ka soo duubi doonaa magaalada Saylac. Insha Allah waan u soo socdaa. Gadabuursi cidaan ahayn oo magaalada Saylac igu soo dhaweynaysa oo haba yaraato horta ma jirto. Gadabuursow, magaalada Saylac waa inaad si fiican aad iigu soo dhaweysaan. Ciise Waraabe oo horta waa in aynu qalbadda toos aynu u jebino. Ciise Waraabe wuxuu diidan yahay runta. Dhul aanu lahayn buu habeen iyo maalin uu doonaya inuu ku dagaalamo uu ku dhammaado. Ciise aniga waxay igu naceen runta igu naceen. Runtu fanta maaha, laakiinse dadka way ka naxisa.
Ciise markaan runta u sheegay anigu aan kuli oo dhulkan daadar idinku ma lihidiin oo Gadabuursibaa iskale, Ciise Waraabe way igula coloobeen. Gadabuursuun baad u hiilaysaa, Gadabuursuun baad sidan iyo sidana, Gadabuursuun baad mar kasta wadataa. Ciise Waraabe oohin bay afka furteen, way soo cabaadayaan. Ayaan la Cabdow, ma Gadabuursuun baad u hiilinaysaa? Annagu maxaanu galabsanay? De waxba maydaan galabsan Ciise, laakiinse runtu way fiican tahay inaad sheegto. Adeer, dhulkan Gadabuursibaa iskale, iyaga cid aan hayn oo laabta u garaacan karta oo haba yaraatee ma jirto. Marka Ciise anigu cadowtinimo aan u hayaa oo haba yaraatee ma jirto, mana necbi beesha Ciise, waa beel sharaf leh. Laakiinse Ciise waxaanu isku haynaa dhulkan idinku ma lihidin ee Gadabuursibaa iskale. Intaas oo keliyaata ayaanu annagu horta beesha Ciise aanu isku haynaa. Runtana waanu sheega anigu. Markaa Ciise waxaan leeyahay, runta ha dhibsanine, runta laabta u dhaadhiciya. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin Ayaan Cabdiwoodin la sidaa yahay. Fi amaanillah.